Halkan dowladdii Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim baa imaaday, kuma guulaysan in madaxweynuhu uu soo dego Villa Soomaaliya, waad ogtihiin. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Cabdullaahi Yuusuf legacyga ugu weyn uu ka tegey waxaa weeye oo dalkan uga tegey dowladdii, wuxuu keenay madaxtooyadii Soomaaliya. Markuu imaaday Cabdullaahi Yuusuf, hadduu dhihi lahaa Cabdiqaasim wuxuu ka tegey 2004-tii, 2004-tii baan ku noqonaynaa, ka warrama, meeshiin baan taagnaanaynaa, sidaan 12-kii 2014-kii ahayn aan ahaano, villada lama imaadeen. Villada waxaa lagu yimid geesinimo iyo riski badan oo la qaatay, dad badan baa ku baaba'ay, ugu dambaystiina dowladdii waa la soo dejiyey. Marka tallaabo geesinimo lay ahayd. Cabdullaahi Yuusuf waa tegey, Sheekh Shariif baa yimid, madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif legacygiisa ma taqaanaa ugu waaweyn? Wax badan uu qabtay. Waxaa ugu muhiimsanaa in waxaad og tihiin asaga dibaddaa lagu soo doortay, Cabdullaahi Yuusuf dibaddaa lagu soo doortay, sidaasay ahaan jireen madaxdii dibadda. Asagu wuxuu suurto geliyey in madaxweynihii asaga ka dambeeyey lagu doorto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaluu suurto geliyey in qofka xildhibaanka ah ee qof hogaamiye kooxeeda ama siyaasihii keligii soo qorto in intuu ka wareejiyo in loo dhiibo odaygii reerka, in la yidhaahdo odayga reerku ha soo qoro. Ayadana horumar kaley ahayd. Ka warrama hadduu markuu hor imaan lahaa uu dhihi lahaa maya, waxaan rabnaa inoo celiya sheekadii hore ee dalka dibaddiisa madaxda lagu soo dooran jiray, hana geeya, hadduu dhihi lahaa, ka warrama. Sow dibi socodnimo ma ahateen? Dibi socodnimay noqon lahayd. Xasan Sheekh baa yimid. Xasan Sheekh wuxuu yimid ayadoo dalka dowlad goboleed keliya ka jira oo la yidhaahdo Puntland, marka laga reebo Somaliland iyo Galmudug oo aada u yarayd. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey stateskan oo dhan federaalkii buu faafiyey, wuu fidiyey. Marka Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabeelle ayaa samaystay.